والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله، فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda lixaad kana mid ah Suuratu Nuur. Waxaynu ku soo guda jirnay aayaadkii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu bayaaninaya ba inoogu caddaynayey hufidda bulshada laga hufayo amba ummadda wixii xun oo dhan, haddii ay tahay zino, haddii ay tahay qadfi iyo cay iyo aflagaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay wixii la xidhiidha zino amba gogol dhaaf, isku cayda laysku caayayo ee qofkii lagu tilmaamayo inuu yahay qof zinaysta oo si xun u socda, amaba inuu yahay ilmo aan si fiican ku dhalan inuu yahay. Aflagaadada amba afxumaynta ereyada lagu hadlayo iyo sinaduba siday ceeb u tahay islaamka agtiisa Ilaahay u xarimay ayaan ku soo guda jirnay aayaadkii tilmaamayey. Waxaynu soo aragnay aayaadkii darsigeennii hore in ninkii mu'minka ahaa amba haweenaydii mu'minadda ahayd aanay u bannaanayn inuu qof kale ku gano zino, inuu yidhahdo waxaa tahay qof yacni haweenay dhilla ah baa tahay, amba nin gogol dhaaf sameeyaa tahay, amba nin tuntaa tahay, in qofkii ereyadaa lagu caayo inaanay bannaanayn. Ilaahay wuu xarimay. Intaa laguma dayna, waxaynu soo aragnay qofkii ereyadaasi afkiisa ka soo yeedhaan in la edbiyo, oo maxaa la leeyahay? Afar markhaati keen, afartaasoo indhaha ka qaaday inuu qofkani waxaa ehel u yahay. Haddii afartii marag la waayo, isagii baa layna yidhi: kow, 80 dhengadood ha lagu dhufto; laba, weligii yaan markhaati la gashan, wuxuu noqonayaa qofaan karaamo lahayn, dadnimo lahayn dadka dhexdiisa, marag ma galo; saddex, Ilaahay diinkiisana waa nin ka dheeraaday oo faasiqa oo fallaagoobo, Ilaahay iskaga tegay wey. Saddexdaa arrin ee culus baa lagu xukumay. Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay uu inoogu amray waxa weeyaan si ay bulshadu u noqoto mid nadiifa, yacni dhegaheeda wax xumi aanay ugu dhicin, ereyo xunxunoy necbaysataa si aanay dhegaheedu u maqal, si aanay u arag wax fool xun, sidaanay uga suurtoobin. Waa dawo lagu goynayo wey. Marka qofka balasraambool la keeno amba suuqa bartankiisa la joojiyo, fagaaro la taago, teeraan bannaan la taage, lagu soo ururo, ee halkaa inta lagu qirsiiye lagu karbaashay magaaladoo dhani adduunyada ula kala kacdo, ninkaa waa kii waagaa waxaa ku hadlay, afxumaaday, ee dadka hortooda lagu garaacay, marag ma galo. Marka sidaa qofka waa faasiq, waa dhibaato weyn wey. Yacni qofku wuxuu markaa laleeyahay war adiguna nadiif noqo, bulshadana waxaanay ceeb aanay lahayn ha dul dhigdhigin. Ilaahay wuxuu ilaaliyey dadkii. Haddaba caawa bay ka sii dartayba. Waxaynu nidhi ninkii hadduu haweeney muslim islaameed aan xaaskiisii ahayn amba islaan kale amba inan kale uu sino ku arko, iyadii oo markhaatiyadiina ay u buuxsami waayaan, wuu iska aamusi karaaba, wuu aamusi karaa.
Oo de waxa weeye waa wax ka shisheeyo, hadduu maragga u buuxsamay afar noqdaanna de wuxuu odhan doonaa waan arkay. Dee haddii kalena xumaanta haba nace faaxishada laakiin afkiisuu xejisan karay, ilaan wuxuu garanaya waxa ku dhici doonuu garanaya hadduu dhammaystirmi waayo. Laakiin waxaa cajiiba, ninku ooridiisii iyo xaaskiisii hadduuba ugu dul yimaado, bal ka waranuu ku arko, maraggiina ma hayo, juuqna ma odhan karo. Hadduu juuq yidhaahday waxaanaa ku dhici doono, isagaa la karbaashi oo la garaaci. Haweenaydii ma wada joogi karaan, oo naagtii imaka uu ninka ugu dul yimid siduu muxuu yeeli? Wuu isku qarxayaa, soo maa? Wuu isku qarxayaa de qofkii. Ilan waxaa marka la idhahdo haddaad hadashidna adiga waxa weeye faasiq baa tay, diintiisu aanay hagaagsanayn, 80 dhegadood baa lagugu garaaci suuqa bartankiisa, weligaana markhaati geli mayso, karaamiyo dadnimo ma lihid. Muxuu samayn de? Waalan, soo maha? Wuu isku qarxi. Waxaa dhacday markaas saxaabadii sidaa innaguba aynu u dareemayno wareer baa. Ilaahay wuxuu uga jawaabayaa naxariis kaluu keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay labadii isqabay baa caawa laynoo caddaynaya. Hadday labadii isqabay ay kala shakiyaan, amba midba miduu xaqiiqo ku arko, oo ninkii naagtiisii uu wax ku arko, muxuu samaynaya? Muxuu yeelayaa? Waa dhib, soo maaha? Tiibaa caawa leeyahay, isagu hadduu ku arko yaanu aamusina, ha hadlo, ha hadlaa leeyahay. Laakiin markuu hadlo maxaa dhacaya? Wax ka daran baa dhacaya dee, si uu isagii qalbigiisa u bogsado oo xaqiiqadii uu arkay dee ilan haweeney u noqon maysa uu isdhaafiyo. Waa inuu isku dhaafiyo arrin adag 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 adag, ilan burburka guurkana lama rabo, aqaladan lama rabo in la burburiyo. Innaga maantuu mid dubinaya, mid kaluu dhisayaa, intaasaa ii bannaan buu leeyahy, wuu iska soconayaa. Wuxuu ka dhigtayba waxaan aakhire la iskaga daba imanayn. Waar ciyaartan aad ciyaaraysa iyo furfurkan iyo waxaan iyo amba nin ha noqoto amba naag ha noqoto, aakhire waa la iskaga daba iman doona. Ilahay wuu kugu xisaabin mas-uuliyaddan aad ku ciyaaraysa. Waan fura iyo inaan furaa ii bannaan iyo labadii wada joogi weydaa inay kala tagtaa maaha. Waxaas wax sahlan maaha guurku. Waxaad ku xalaashatay farjigeeda haweenaydan waa Ilaahay magaciisaad ku xalaashatay. Markaa dambe mar saa doontaad uga dhaqaaqi, waa la yska daba iman doonaa, waa la isxisaabin, waa mas-uuliyad, gaar ahaan weliba raggay sii haysataa. Laakiin waxaa isweydiin leh, haddii ay arrintu dhacdo si adag baa lagaaga furfuraya. Caawa waxaynu arkaynaa aayaadkaa baynu arkaynaa. Marka qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: waaladiina kuwii yarmuuna ganayey, ku ganayey haween sino, aswaajuhum lamaanahooda, haweenkooda, xaal walam yakun lahum aanay u ahaan shuhadaa'u marag ilaa anfusuhum nafahooda mooye. Ilaa hadduu marag hayo dhibba maloo, maragunbuu wada keeni, wuu bogsani, iyadana xadkaa lagu oogi. Laakiin marag ma hayo, ilaa anfusuhum nafahooda mooye. Fa shahaadatu axadihim, midkood maragiisu amba markhaatigiisu waxa weeye arbacu shahaadaatin, afar dhaarood oo bilaahi Ilaahay magaciisa oo ku dhaarto. Shahaadadu waa dhaar iyo marag labadiiba. Arbacu shahaadaatin, afar dhaarood weeye uu bilaahi Ilaahay ku dhaarto. Oo muxuu ku dhaaranayaa? Innahu isagu la min asaadiqiin, mid run sheegaya inuu yahay oo kuwa runta sheega ka mid ah. Afar jeer buu dhaaran. Soo afar marag lagama doonayn? Afartii marag beddelkoodiibuu wuxuu keeni afar walla biluu mari inuu ku arkay. Ilaan qalbigii baa gubanaya oo gurigani ma dhismaayo oo wixii buu arkay, nafna waa marag naftiisoo qura. Si aad u bogsato hadday kaa dhib tahay, Ilaahay wadduu kuu sameeyey islaantan lagaaga kaxeeye. Afar jeer beddelkii afarta markhaati afar walle bille ku dhufo. Oo maxaad ku dhaaranaysaa? Inaad adigu run sheegayso, waxaad aragtaad ku run sheegayso. Markuu afartaa dhaarto, Rabbi wuxuu leeyahy waalkhaamisatu, marka shanaadna, dhaarta shanaadna waxa weeye marka shanaad inuu yidhaahdo an lacnat allaahi, Ilaahay naxariistiisa oo laga fogaadaa, calayhi dushiisa ha ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha. Se loo adkeeyey. Marka shanaadna wuxuu ku dhaaran oo odhani Ilaahay nacdashiisu dushayda ha noqoto hee Waa haddii uu yahay min alkaadibiin, kuwa beenlowyaasha beenaalaha, hadduu warkaa been ku sheegayo. Intaa markuu sameeyo, isaga arrintii way ka wareegtay. Isaga xadkii laga oogi lahaa ee xadulqadafkii wuu ka wareegay. Tala maxay ku caddaatay? Gabadhii bay ku caddaatay. Waxaa loo wareegaya xaggii gabadhii, oo hadday gabadhoo miskiino tahay, uu ninkanna waswaasulkhannaas baas yahay, oy qabcaduhu u shaqarayaan, oo madabaday baa la soo galay, maciid baa iga dambaysay, hadduuba isaguba iska soo wareeray, uu waala yahay, miskiinadan ma iyadaa markaa dhagax lagu dili? Ilan markaa iyada ku soo wareego waa in iyadii dhagax lagu dila, soo maha? Ilan guur xalaale wax ku soo guursatay. Markaa ma ninkaa waswaaska ee khalkhalsan ee wareersan ee yacni isagu isku shaqaraya, ma ninkaabaa loo dhegaysanoo miskiinadda hadhcad loo dili? Waa maya. Ilaahay wuxuu leeyahy iyadana waxaa cadaabka ka badbaadin. Cadaabkeedu waa maxaa iyada? Waa in dhagax lagu dilo. Way iska daba taagiyo afar jeer bay iyana afar weliyo bilo mari doonta, way ka daba dhaaran. Gurigiisa loo kala kaxiyeysa ma arkaysa? Ilan iyadina si ay uga badbaado, iyadii arrintii ku caddaatay, hadday tidhahda waa runtii oo waan qabaa, dee waa la xadi un oo dhagaxun baa lagu dili, sidii alqaamidiy iyo dee maaciskaynu soo mariyo. Laakiin haddii ay tidhaahdo maya, waa beentii weeyo, ninkan waa waswaas wey, waa balaaya isaga u arkaya, hadday saa tidhaahdo, waxaa la odhan doonaa haya, adna ka daba dhaaro haddaad doonaysa inaad badbaadid. Afar jeerba iyana welle iyo bille ku mari doontaa. Maxay ku dhaaranaysaa iyadu? Innahu la min alkaadibiin, Ilaah baan ku dhaartay waa beenaale, beenaale weey, beenaalayaasha ka mida, been buu sheegay odhan. Marka shanaad, waalkhaamisatu, marka shanaadna, wayadra'u waxaa ka celindhe canhaa iyada xaggeeda alcadaaba, cadaabkiiyo dhagax in lagu dilo ah, an tashhada inay qirtoy dhaarato arbaca shahaadaatin, afar walla bille, billaahi ilahay inay ku dhaarato. Maxay ku dhaaran? Innahu isagu la min alkaadibiin, beenaale beenaalayaasha ka mida inuu yahay. Waalkhaamisata, marka shanaadna waxay caddayni anna qadaba Allaahi, Ilaahay cadhadiisu, calayhaa dusheeda ha ku habsato, in kaana hadduu yahay isagu min asaadiqiina, mid run sheegaya. Waxa uu sheegay hadday run tahay, Ilaahay cadhadiisuba ha igu degtay odhanaysa. Labadii intaabay ku dhaarteen mid walba. Haddaba waxaynu aayaadka isku dul taagayna inaan u degdegayni waa wax inagu cusub, soo maaha? Inagu sharcigii islaamkama ma dabaqno. Guurkii waan ku ciyaarnay, waxaan ku ciyaarnay nolosheenni o dhan baan ku ciyaarnay, waaba lagu kaftamaaba. Waxaad arkaysaa laba ninoo waaweyn amba laba sodohoodoo waxay isku caayaan, yacni naagii xumi, naagii xumid ishayaad arkaysaa. Rag waaweyn baad arkaya waxaan ku hadlaaya. Bulshadii oo dhan baa, dad dhan baa farakdaa un la hayaayo sida loo caayo. Waxaa laga yaabaa reere idil baa lagu kicinaya marka la doono. Waxaabaa la iskaga hadlaya, cid edbinaysa iyo cid la hadlaysa ma jirto. Waa markaan diintii iskaga tagnay wey. Laakiin islaamnimadu san bay waxu ilaalinaysaayo qofka cirdigiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa, noloshiisa Ilaahay baa ilaalinaya oo gaarhkaaya. Marka haddaba halkan arrimo dhowra baa yaal. Waa marka koowaad, maxaa sabanusuula? Waxaa sabanusuula saynu halkanba ku arkayno tafsiirka, laba saban, saddexba waa la sheegaa. Saddexdubana de waa saddex dhacdo oo iska labana way isbuuxinayaan, midna waxa weeye waa dhacdo kaloo iyana jirto, waa isla midun. Waxaa la tilmaamaa Alcuwaymir nin la ydhaha, saxaabi la ydhaha, inay sabanusuul u tahay, Hilaal ibnu Umaya inay sabanusuul u tahay, Sacad ibnu Cubaada inay sabanusuul u tahay. Bal laba aynu soo qaadanno. Ayaddan waxay ku timid, haddaynu isdhex gelinaba aan isdhex gelinno, waxay aayaddani ku timid Sacad ibnu Cubaada saxaabiga la ydhaha, sida xadiiskii Imaam Axmed uu warinayey. Sacad ibnu Cubaada wuxuu ahaa sayidul ansaar, nimankii ansaaroo dhan buu oday u ahaa, odaygoodii buu ahaa. Markay aayaadkaasi soo degeen licaanka, waxaan u jeedaa aayaadkaasi markay soo degeen qadfiga, arrintaa hore xadulqadfi baa la idhaha, kanna licaan baa la idhaha. Licaanku waa isnacdalistan iyo dhaartan weeye. Markaa markay soo degeen xukumkaa hore ee qadfigu markuu soo degay ee ninkii nin sina ku sheega la yidhi hadduu markhaatiyaal afara waayo sidaa ha loo galo, ayaa ninkaa Sacad ibnu Cubaada wuxuu yidhi, oo sayidul ansaara ayaa gacmaha arrinta ka taagay. Waxa uu yidhi: ahaakadaa Unzilat yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ahaakadaa nazalat yaa rasuul Allah dheh, rasuulkii Ilaahayow, oo aayaddu ma sidaabay u soo degtay buuri rasuulkii Ilaahayow. Nebigii buu soo doontayba. Markaasuu nebi Allow, aayaddu ma sidaabay u soo degtay, Ilaahay u soo dejiyey? Yacni ninkii nin qof yani sine ku arka, amba afkiisa ha haysto amba afar markhaati ha keeno. Hadduu keeni waayo, afkiisa haysan waayo, isagaa ciqaab adaga lagu dhufo, soo ma ahayn? Ma sidaa buu Ilaahay u soo dejiyey? Nebigu intaan u jawaabin buu yaa macshar alansaar buui. Odaygu wuu cadhaysan yaho, xididadii baa karayoo arrintan buu qaadi waayey, foolxumadan buu qaadi waayey. Markaasaa nebigu wuxu uhi yaa macshar alansaar, waa nimankiina reer ansaareedow, alaa tasmacuuna maa yaquuluhu sayidukum? Odaygiinnu wuxuu ku hadlaya miyaydaan maqlayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Odaygiinnii weynaa wuxuu ku hadlayo miyaydaan maqlayn buu yidhi. Markaasaa waxay idhaahdeen yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ha ka xan qaadan bay ninkan, ha ka xan qaadan ninkan Sacad la leeyahay, rasuulkii Ilaahayow. Me horta markuu nebigu sidaa yidhi ayuu isagii hadlay. Markaabaa wuxuu ihi me horta iyagii baa ha markaasuu isagii hadlay, wuxuu idhi rasuulkii Ilaahayow, may buu yidhi, innii la aclam, Ilaah baan ku dhaartay. Horta waxa raggiisiibaa waxay yidhaahdeen rasuul Allah ha ka xan qaadan. Sababtu waa maxay? Ninkan Sacad la yidhaahdaa waa nin qayuura bay waa nin hinaaso kulul, masayr adag wey, waa nin hinaasihiisu uu adag yahay ninkan. Waxaan kuu maraga bay rasuulkii Ilaahayow, ninkani weligii ma guursan gabadh aan gashaanti ahayn, ma guursan waxaan gashaanti ahayn, ma guursan weligii gabadh carmaleba, weligii ma guursan. Laba, gabadh hadduu furana weligiiba ninkama daba guursan baa. Waa dee jaahiliyaddii Carabta markuu ku noolaa. Markaa ninkan waa nin quyuuroo hinaasihiisu kululiyo, ninka gabadhuu furay inuu guursado de u badheerayaa waa ayo? Waana nin sayidulqowma de, waa ugaaskii reerka, cid ku dhacaysaa waa ayo? Marka waa nin hinaasa kulul bay dhaha, rasuul Allow, bal ninka ha yacni u yarkaadi bay idhahdeen. Markaasaa wuxuu idhi, Sacad baa hadlay, wuxuu ihi rasuulki Ilahi waa mu'mine, innii la aclam, waan ogahay buuhi rasuulkii Ilaahayow, innahaa la xaqun, Ilaah baan ku dhaartay inay aayaddu xaqto Ilaahay soo dejiyo, waan garanaya rasuulkii Ilaahayow. Wa innahaa min Allah, Ilaahay inay ka timiduu Ilaahay soo dejiyana marag baan ka ahay. Walaakinii qad tacajabtu yidhi, laakiin nebi alla waxaa isa kay siin waayey oo igu adkaaday oon la yaabay buu yidhi, an low wajadtu, haddaan islaantaydii ugu dul imaado lukcan, mid xum oo khariban haddaan ugu dul imaado oo qad tafakhadaha, iyadoo boodiyadeeda u dhex galay, boodiyadeeda ku dhex jira aan u imaado, intaan aayarun u daayo oonan kicin oonan didin, intaan dib u laamo inaan marag soo doondoonto oon u soo laamo iyadoo meeshiiba laga kala tegey, taasaa adkaatay rasuulka Ilaahay, taabaa igu adkaatay buu yidhi, taabaa igu adkaatay. Markaasaa nebigu u dejiyey, wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi, Sacad wuu qiiro kululiyey, anna Sacad waan ka qiiro kululahay, Ilaahayna wuu iga sii qiiro kululiyo, sidaa awgeed ayuu Ilaahay u xarimay alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan, xumaanteeda qarsoon iyo ta muuqataba Ilaahay saasuu u xarimay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggii buu ka soo jeediyey. Markaa Sacad arrintaabaa soo martay, waa Sacad ibnu Cubaada. Iyo isla marka sidaa iyadii oo loo fadhiyay bay ragga badhleeyihin, wayna dhici kartaa inay iskeedna ahayd, iyadii oon halkiiba laga kicin ba Ilaahay baa wax ka wade. Hilaal ibnu Umaya ordayaa soo galay, xadiiskii Imaam Axmed markan qaadan. Hilaal ibnu Umaya soo galay. Hilaal ibnu Umaya waa nin raggii hore ee saxaabada ahoo waa nin dagaalkii Beder raggii xaadiree Ilaahayba uu yidhi waxaad doontaan sameeya, waan idiin dembi dhaafe, nin raggaa ka mida weeye Hilaal ibnu Umaya oo ordaya. Ninkaynu Tooba ku soo marnay, suuratu Tawba, saddexdii de Ilaahay arrintooda dib dhigay oo Ilaahay u dembi dhaafay, aynu Tooba ku soo marnay, munaafiqiinta ka hadhay ee runta sheegay mid ka mida waa Hilaalkii. Hilaal ibnu Umaya ayaa nebiga u yimid, wuxuu rasuulkii Ilaahayow, jabba ima ku dhacay, balaa dhacday buuri, waayo islaantaydii uun baan ugu dul imid isagii ku dul fadhiya nin Shariik ibnu Saxmaa la ydhaha. Shariik ibnu Saxmaa magaciisa buu sheegaya, nin Shariik ibnu Saxmaa la ydhaha baan islaantaydii ugu dul imid buuri. Nebigu intuu cadhooday buu uhi albayinatu aw xaddun fii dahrik, Warku kuma halkaa la dhaafi maaye, amba marag baad keeniyo afartii markhaati baad keeni, amba maxay dhabarkaaga ayaa jeeda lagala daaliyo, waa lagu garaacay adiga imaka adiga afartii marag keen. Wuxuu rasuulkii Ilaahay oo hadduu midkaayo islaantiisii ugu yimaado nin dul jooga, ma intuu suuqa u baxa buu odhan doonaa kaalay markhaatiyow ii kaalay markhaatiu doondooni buu rasuulkii Ilaahay. Wallaahi baan ku dhaartay buu ihi, waladii bacasaka bilxaqi innii la saadiq. Ilaah baan ku dhaartay xaq kugu soo bixiyey, run baan sheegaya buu rasuulka Ilah waan arkay. Markaasaa wuxuu idhi Ilaahay, nebigu wuxuu ihi waxaa dhaaf, amba marag, ilaan diintu waa saa warkeedu uu cadiye, ama markhaati keen. Ma aha caadifo iyo kalgacayle iyo jirjireec iyo maaha, axkaamtu waa wax muuqato, saan baad u xukumaysaa un, Ilaahay baa wax og soo maaha. Ama markhaataad keeni amba dhabarkaaga dhiga buu nebigu calayh isalaatu wasalaam, aw xaddun fii dahrik. Markaasaa ninkii de nin mu'minoo taqiyu haya wuxuu yidhi oo dhabna u hadlaye, walayanzilanna Allahu maa yubri'u dahrii min alxad. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baa ii soo dejin doona buu yidhi wax dhabarkayga badbaadiye buu. In yar ka bacdi isagoon halkiiba nebigu ka kicin buu Ilahay aayaddan soo dejiyey, waaladiina yarmuun. Allahu akbar. Waa kaade qalbigiisaan xaqa dhab uu xaqiiqu arkay, run buu ka hadlay, wixii uu arkay buu ku dhawaaqay, wuu adkaysan kari waayey. Markaa uu ku dhawaaqay bes wey. Ilaahay markaa muxuu keenay in sidan loo kala baxo. Sidan waxaa la yidhaahdaa allicaan baa horta fiqiga la yidhahda licaan. Marka doon inaan fiqiga akhrisanno, allicaan baa la yidhahda. Licaan maxaa laga soo qaaday? Waa nacdal shan ay isnacdalayaan iyo dhaartan. Sidee markaa la odhanaya? Maxaa ka dhalanaya axkaam baan isu taagina aayaddan? Laftiga aayaadku waa aayaadkaa kooban, laakiin si aynu u fahmi karno licaankani waxa weeye horta kow, Ilaahay wuxuu ina amray mid kastoo innaga inaga mida horta inuu noqdo qof qiiro leh. Ilmahaaga iyo haweenaydaada iyo walaalahaa iyo dadka inaanad u oggolaan xumaantaa layna amray, xumaanta inaad ka ilaalisid, sinada inaad ka ilaalisid. Maaha saqda dhexe inta tee waa ayo waa heblaayood ka furtid, weliba iska soo gashay ilaa gudaha, xageed ku maqnayd iyo yaseed ahayd iyo haddaad waxbaba weydiin weydid. Innagu bulshadeenu taa baan ku dambayn. Weliba waxaa layna yidhi waxaa soo baxay niman la yidhaha cilmaaniyiinoo aan Ilaahay baa aaminsanayn iyo diintiisa, oo iyagu waxay aaminsan yihiin un maxay? Dhar oo dhani agtooda way bannaan yihin ilaa xijaabka mooyaane. Bal u fiirsa un, waa kuwa inkaar qaba. Dhar oo dhan way ogolyihin, hadday wax gaaban xidhato waa xor bay ku leeyihin, lakin hadday xijaab xidhato adiga arkay wax ka dhacaya. Dhar oo dhan way ogolyihin, xijaab un baanay ogolayn oo adiga arkay. Waxaad arkaysaa wax kastaba cakiska un bay u soconayaan, si qalloocan un bay u soconayaan. Waa niman noocaayoo dhib badan weeye nimankaa inkaarta qaba, kuwaasaa innagayna soo uriyey. Markaas waxaad arkaysaa qofka waxa la leeyahay qofku ikhtiyaar buu leeyihiyo qayrkii buu la qabaa iyo maya. Nebigu wuxuu yihi xarama Allah, Ilaahay wuxuu ka xarimay salaasa, xarama Allahu calayhim aljanna, saddex Ilaahay jannadaba uu ka xarimay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddex Ilaahay jannadaba uu ka xarimay. Muxuu ka xarimay? Wuxuu ka xarimay mudminu lkhamri, ninka khamriga uun iska jiida una fiida una cabo uun ilaa intuu ku dhimanayo, ku dhinta ee sii dayn waaye laga kari waaye dhaa may waaba sharaabtaa un haya. Laba waxa weeye alcaaqu liwaalidey, ninka labada waalid waalidinkaarka ku ah. Weligaaba iska tuko, weligaaba sadaqayso, weligaaba wax sheeg sheego, waalidku haddaanad ku hagaagsanayn hagaagi mayse. Waxaad ku sheegaysaa adunbaa ismadadaalinaya. Nebigu wuxuu yidhi alcaaqu liwaalidey, ninka labadiisa waalid caaqa ku ee ku waalidinkaarka ah. Ka saddexaad waa kan addayuus buu nebigu. Inagoo waynu isku caysna war dayuus yow dhaaf banaana. Af carabiga halkaynu ka keenay talow. Addayuus waa maxay yaa rasuulallah? Dayuusku waa maxay baa la waa ninka ehelkiisa iyo reerkiisa intuu xumaan ku arko xumaantaa iska daawada een ka ficil celinba, ka fal celinba, ka damqanba. Marka halka waxaa lagu leeyahay lama ogolo inaad xumaantii ka fal celiso wey, laakiin inaad si caqlaaniyo caqlilana u fal celisid wey. Intaad golxad un soo qaadatay amba waranu ninka waan dili maaha. Diintu waxay kuu dhigtay haddaad islaantaadii oday kale ku aragtid, adigu ma dili kartid, xaqna uma lihide, ciddii Ilaahay weydiiyaa dili doonta, aduu xukunkeeda keen. Maxaa adigu aad samaynaysaa marka? Waxaad ku kala dhaqaaqaysaa sidan allicaan baa la dhaa. Licaanku goormuu waajibaa? Laba xaalaa licaanka keena. Xaaladda koowaad waa maxay? Inuu qofku qof inuu ninku haweenaydiisii sino uu ku xambaaro.
Inuu yidhahdo naagtani waa naag gogol dhaafle, inuu yidhahdo nin baan ku arkay, rag baa ii weydaarta, taas waa sinadii uu ku ganay. Licaan baa iman, waxaa la leeyahay afar jeer dhaaro, marka shanaadna waxa weeye waa Ilaahay cadhadiisa, yani lacdadiisu ha kugu dhacdo, saasaa la odhan doona. Kow, ta labaad, xaaladda kale waxa weeyaan inuu yidhahdo anu ilmahan ma dhalin. Hadday maxaggee ka keentay marka? Yani waa iyadii oo dadbanun soo maha, yani nin kale dee isku dhiibtay wey. Ilmaha hadduu dafiru yidhaa anu ilmaha ma dhalin, iyaduna waa la midkii. Labadaa xaalaba, sinadii ku ganay iyo ilmahaa ma dhalin, ilmahaa ma dhalinna waa laga sinaystay un iyana weeyaan. Labadaa xaalo marka la helaa licaankan baa imanaya. Licaankii kayfiyadiisu waa sidan, aayaddu waa tan tilmaantay, waa sidan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Hilaal buu u yeedhay, wuxuu uhi: Hilaalow haye, dhaara buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu dhaartay. Ilaah baan ku dhaartay, run baan ku sheegayaa waxaan ku ganay. Ilaah baan ku dhaartay, run baan ku sheegayaa waxaan ku ganay. Markuu afar jeer dhaartay ayaa nebigu wuxuu uhi joojiye. Waa la joojiyey, waa la waaniyey. Waxaa yidhi: war eeg, imanka tani waa cadaab adduunyaad ka cararaysa, ee aakhire Ilaahay baa idinkala saari doono, amba adaa run sheegaya amba iyadaa been sheegaysa. Aakhire way dambaysaa, Ilaahay baa idinkala saari doona. Waar imankaba if baad joogtaaye, waa la waanini, ha ku dhicin ifka, ciqaabka ifkaa kaaga fududka aakhiro. Waa loo caqli celiyey, waa loo caqli celiyey, wuu ku dhaqaaqo. Tii shanaadna wuxuu yidhi: Ilaahay cadhad nacdashiisu korkayga hay ahaato. Maruu ka baxa la yidhi: haye, aday ku timid, gabadh yahay. Way dhaaratay iyana. Kow, wallaahi waa beentii. Laba, way dhaaratay. Saddex, way dhaaratay. Afar markay dhaarataa la joojiyo, waa la waaniyey. Nebigu wuxu uhi waaniye, waa la waaniyey. Licaankuna waa sidaa, waa in la waaniyo, la xasuusiyo cadaabka aakhire inuu ka daran yahay, maxaan ku dhahdaye, ka ifka. Markaasaa markii la waaniyey ayaa waxaa la yidhi gabadhii dib bay u yar gurato, sidii wax yar naxdayoo cadaabkiiyo wixii markay aragtay tiri wallahi balaha dee aakhira kuu darane, way yar joogsatay. Qoladoodii baa hubuu tiri de ama annagaad naceebayn iyo waxiyo, waa laga garab hadlay. Intay soo baxday bay tidhi may, bay tidhi. Tii shanaadna way ku dhufato, waxay tidhi: Ilaahay cadhadiisu ha igu dul dhacdo haddaan been sheegaayo, hadduu isagu run sheegayo anu beenaalaha. Intaa markay tidhi, weliba erey bay tidhi oo ka soo baxo, waxay tidhi: wallee tolkay ceebayn maayo saa'ir alyowm abad, weligood ceebayn maayo, la odhan maayo waa kuwii gabdhahoodu ay gogoldhaafka yaqaaneen, sidii waagiiba lagu sheekaysan maayo bay tihi. Markaasay dhaaratay, waana la maqlaya markaa ereyga lahayd, yacni tolkay ceebayn maayo, yacni haddaan maanta anigu waxaan ku dhaco reerkaa gabdhahooda ha guursanina la odhan doona, ha ka guursanina gayaan male, naagtii waagii baa ka dhalatay la odhan maayo bay tihi. Taa way ku dhaqaaqday. Intii markay ku dhaqaaqday ay halkaa nafteedii halaagtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ereye cajiiba buuri nebigu. Markaad qaaditada xukumaysa, adigu inaad xukunkii dadaashun baa la rabaa. Ilaahay baa xaqiiqada og, ilaan dadkan iyagaa iskhiyaamayo, iyagaa isdhacaya, adigu ma dhacaysa. Adigu waad u garsooriyo, amba geeda noqo, amba ha la iskula kaa yimaado, amba qaadigii weynaaba noqo, adigu siday kula noqoto Ilaahay kugu ogyuun rid. Haddaad asiibtidna ajar baad, laba ajar baad leedahay, haddaad la weydana hal ajar baad leedaho, dadaalkii adigu ma khasaaraysa, ilaan eexmaad wadini. Markaa bal u fiirso, nebigu markii uu kala xukumay dadaalkii uu ku kala dhaqaajiyey. Nebigu waa siduu Ilahay ku kala dhaqaaji. Nebigu inta saa u eega buu yidhi labadii oo mid walba qir iyo qir jooga, midna uu leeyahay walle waan arkay oo waa Shariik ibnu Saxmaa, midna ay leedahay wallaahi waa beentii, indhihiisaa wax kala tusay ayuu arkay labadii qof. Ilan asalba dacwadu waa sidaa une. Markuu arkay nebigu wuxuu yidhi hadhow eega buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadhow bal eega buu yidhi naagtaa buu yidhi, naagtaa eega. Naagtaas buu yidhi hadday dhasho mid yaroo cas oo feenfeenan oo waxa weeye yacni iska dhuuban oo weydoo caato ah hadday dhasho, waxaa le Hilaal ibnu Umaya, waa muuqaalku lahaa. Hadday dhasha buu yidhi akxal alcaynayn, mid indhihii kuulkuulan, yacni waxayan saabiqa alalyatayn, barya waaweyn, khadlaja saaqayn, kuwa buurbuuranna waa Shariik ibnu Saxmaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Islaantii maalintii ay dhashay Ilmihii yaraa wuxuu noqday ninkii dambuu ku tuhmayey buu u egaaday, kaa dambuu noqday. Markuu kii dambe noqday, nebigu wuxuu idhi lowlaa maa madaa min kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku tegay haddaanu jirin, lakaana lii walaha shaani, aw lowla aymaan. Xadiis kalena, dhaartu haddaanay jirin ay dhaarteen iyo Ilaahay sidaa u kala bixiya yidhi haddaanay jirin, aniyo iyada war kalaana kala gaari laha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lakiin Ilahay aniga waxay amray inaan waddadaa un mariyo, waddadiina waan mariyey. Inta kale Ilaahay baa qaadi doono, aakhire ku qaadi subxaanahu wa tacaala xukunkeeda. Lakiin haddaan Ilaahay sidaa odhanin oo layska daba tegayo, warku wuu ku cadiyey buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ku cadiyey, waan ka daba tegi laha. Markay sidii dhacday, sidii baa lagu kala kaxeeyey, waa la kala furay. Su'aal baa markaa halkan taalla, axkaam dhowra baa markaa ka dhalanaysa. Kow, maxaa ka dhalanaya marka licaankii la sameeyo? Waxaa ka dhalanaya marka koowaad, xadkii labadaba uu ka joogsanaya, midkoodna la dili maayo. Ninkii dilkii uu iska badbaadiyey dhagaxa lagu dili lahaa wuu dhaartay, iyadiina maraggii uu ku furuu ku dhaartay, way iska badbaadisoo la dili maayo. Horta waa kow. Laba, waxaa kaloo meesha yaalla ilmaha halkaa ka dhashaa hadduuna ilmuhu ee gogoldhaafkoo jira, waxaa dhici karta in haweeneydu uur lahayduu ogaa, gogoldhaafna uu jiro, uu leeyahay istaantu way gogol dhaaftay, laakiin ilmaha anigaa le hadduu leeyahay waa baab kale, ilmaha isagaa iska yeelanaya. Laakiin hadduu xataa ilmaha diidan yahay, ilmahaasi odaygan shaqo iskuma le, loogu yeedhi maayo, abtiyaashii baa lala xidhiidhin ilmaha, hooyadii iyo abtiyaashii baa dhaxlaya oo iskale ilmaha, isagu shaqo kuma leh. Laba, waa haddii ilmaha isagu diido weeyaan. Ta saddexaadee ka dhalanaysaa waxa weeye, kala geyntan la kala geeyey waa mu'abbad, waa ila alabad, weligood iskuma guursan karaan. Xataa hadday adduunyado dhan ay dhammaato labadooda isku hadhaan, isma guursan karaan. Waa mu'abbad weeye, waa khalaas, dib dambayse shaqo iskuma le, isma soo agmari karaan, isma sheegan karaan. Waxaa kaloo markaasi dhaxalkii ilmahana waxaa iskale qolada istaa la raacin. Qodob kaloo muhiima ka dhalanaya, ilmahan ninka ugu yeedho waa ilmo ku dhashay sino, isagana waxaa la marinayaa ciqaab, ciqaabta ugu daran baa la marinaya. Cid quroo odhan karaysa waa ibnu zinana ma jiro. Hal Ilaahay baa aakhiro caddayn doona kuu yahay. Odaygu inuu waswaasay waxu shaqadheen iyo inuu warkuba sidan ahaa, Ilaahay baa og, sow maaha? Cid kaloo ogi ma jirto. Marka ilmahaasi cid odhan karta waa ibnu zinana ma jiro amba ku tilmaami karta. Yani axkaamtaasaa markaasi waxa weeye meesha aan ka dhalanayso oo markaas ka mida. Mid kalaa jirta, bal waxaad qiyaastaa ninkii markuu weliya bilo maray buu iimaankiiba u soo noqday. Markaan buu uhi may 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 may, waan iska hadlayey, waa been, beentay bay ahayd, beentay, waan qaldamay, anaa isbeeninaya hadduu idhaahdo, ilmuhu uu soo noqon, ilmuhu uu soo noqono waa loogu abtirin, laakiin islaanta u soo noqon mayso. Islaantu iyagu taxriim mu'abadkii un bay kala ahaanayaan, shaqo dambe isuma yeelanayaan. Markaa kolle fiqi ahaana inaha iyaynu ka yar xasuusannahay, ilaan tafsiir baan marinayno, warkeennu fiqi ma ahayn. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy subxaana: waaladiina kuwii yarmuuna ku ganayey haw-in sino aswaajahum, haweenkooda kuwii sino ku ganayey, xaal walam yakun aanay u ahaanin lahum ayaga shuhadaa'un markhaati afara aanay hayn, ilaa anfusuhum nafahooda mooye, naftiisunbuu hayaa. Fa shahaadatu maragga axadihim midkood waxa weeye arbacu shahaadaatin, afar dhaarood, arbacu shahaadaatin, afar dhaarood oo bilaahi Ilaahay uu ku dhaarto, innahu isagu la min asaadiqiin, inuu yahay mid runla ah oo inta runta sheegaysa ka mida buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuu ku dhaaran. Waalkhaamisatu, marka shanaadna wuxuu ku dhaaran an lacnata Allaahi, Ilaahay nacdashiisu calayhi dushiisa ha ahaato, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, beenaale beenaalayaasha ka mida. Wayadra'u, waxa ka difaaci oo ka celin Wayadra'u waxaa ka joojin, waxaa ka reebi, waxaa ka celin canhaa iyada alcadaaba, cadaabkii oo in dhagax lagu dilo. Ila markuu dhaartay iyadii buu ku soo wareegey. Waxaa ka celin iyana an tashhada, inay qirtoy dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, billaahi, ilahay inay ku dhaarato, innahu isagu la min alkaadibiin, beenaale beenaalayaasha ka mida inuu yahay. Waalkhaamisata, marka shanaadna waxay ku dhaaran anna qadab Allah, Ilaahay cadhadiisu, calayhaa dusheeda inuu ahaado, in kaana hadday ahaatay in kaana hadduu ahaaday isagu min asaadiqiina, mid run sheegaya, iyaduna beenaale ay tahay. Halka laftiga waxaan arkaynaa ninkii waxaa la yidhi lacnatullah, haweenaydina waxay ku dhaaran qadab Allah. Xikmadda ku jirtaa maxay mufasiriintu yihiin bay dhaheen? Waxay dhaheen xikmaddu waxa weeyaan haweenku dhaqan ahaanba nacdashu waxba lama aha. Had iyo jeer nacdasha way iska wataanba, carabkay ka saaranta. Marka hadhow haddii la yidhaha nacdal iska dhe, inay tii un moodo iskaga kicisaa suuragala. Marka iyada waa laga wareejiyey, waxaa la yidhi waa loo bedelay ghadabun, Ilaahay cadhadiisa. Nacdashiyo cadhada midda labaadna cadhadaa weyn. Nacdashiyo cadhada, cadhadaa weyn. Cadhadu waxay ku weyn tahay waxaa sidaa awgeed maadaamay labada dembi cadhadu ay weyn tahay, Ilaahay cadhadiisu ay weyn tahay, naxariistuu ka dheereeyay iyo cadhadiisoo ku dhacday, cadhadaa weyn. Cadhadu waxay u weyn tahayna labada arrin foolxumada haweeneyda ayay leedahay badanka. Foolxumadu ceebta iyo dembiga iyo weynada iyo waxaana wuxuu ku dhacaya haweeneyda, maadaamu hadday iyadoo xaggeeda waxaani ka yimid uu dembigeedu aad u sii weyn yahay, uu ku foolxun yahay, iyadoo ku sii qiimo daran yahay, ayaa markaasi laftiga culus loo qaaday. Almuhiim, haweenku dhacdashay barteen baa laga duwo. Waa kii nebigu walaa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, naartii baan arkoy naaga u badan yihin, haween u badan yihin, oo maxaa ugu wacan baa la yidhi. Laba shay buu nebigu sheegay. Wuxuu uhi waa nacdasha faraha badan la iswada nacdalayaane afka unay baarkiisa ah, midba midda kale ay nacdalaysa un, iyo maxay wax walba ay nacdalayaan, naclaa kugu yaaliyo waxa una hayaan, iyo yacni kufraanulcashiir, ninkan ay wixii uu siiyey ay dafirayaan, ee isagoo maalin walba u fiicnaa oo wuxuu hayaba siinayey oon waxba ka hagranayn, maalin ay ka yar kala daadanaysay odhanaysa un weligaaba khayr iyo ijaaba maad lahayn, maadaa weligaa waxna taray. Waa taa uu nebigu, waa labadaas sababood, waa nacdasha iyo waxaa wixii hore o dhanba maalinkaa ku iloobayso, labadaabaa ugu wacan buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka tanna waxaa loo sheegay taa waa kaa. Waa inaan mid ogaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisu waxay aad inoogu adkaysay waxaan gogoldhaafka la idhaha waa khatar weyn. Sinada iyo inay haweenaydii ilmaha ilmo kala reerka nasabkiibaa isbedelaya, qof kale loo qariyay iyo gogoldhaafkan iyo waxani waxa weeye waa foolxumo weyn weeye. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa ayumaa imra'atin, haweenay tii ah ee adkhalat calaa qawmin man laysa minhum, ila iyadu way og tahee, reer ku darta ilmo aan iyagu dhalin, intay nin kale isku dhiibtay ilmaha markaasi kan ugu abtirisaa, falaysat min Allaahi fii shay, Ilaahay xaggiisa waxba kama aha buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Walan yadkhulaha aljanna, jannana gelinba maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naagtii waxaa dee reere isku qaladee ubadday isku dhaafisaa, jannana Ilaahay ku dayi maayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeye agtiisa waxba kama aha. Haye, ninkii hadduu noqdo mid tumasho badan oo gogol dhaaf badan oo fadhiisan la oo laga fadhiyi kari laaya, isagana ka warran, oo ambaba waswaas uu yahayoo ilmihiisii uu naagtii un eegayuu leeyahay kan ma dhalin, goormaan anigu seed intan ugu uuraysatay. Qaar waxaa yidhaha soo are meelaha waxa un hadduu noqdo waswaasuu noqdo oo eegayo un yaa dabaday soo gala iyo nin baad u qosaysa iyo nin baad eegtay iyo waxa hadduu noqdona bal ka warran oo idhaa ilmahan anigu ma dhalin iska yidhaah. Nebigu wuxuu idhi ayumaa rajulin jaxad, waar ninkii nin ah ee dafiro waladahu ilmihiisa, ilmo isaguu dhalay idhaa maan dhalin, isagoo wahuwa yandur, isagii waxa weeye eegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixtajaba Allahu canhu, Ilaahay baa iska xijaaba. Ilahay wuu iska xijaabaa baka kuwa Ilaahay iska xijaabaa waa ahlu naarka soo maa. Ilaahay wuu iska xijaabaa, laysma arko. Wafadaxu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, khalqigoo dhan maalinta laysku wada keenina Ilaahay goobtaabuu ku fadeexadeeyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan arrimahana waa arrimaha culus weeyaanoo adag.
Qofku waa inuu diintiisa ilaashado, waa inuu dadnimadiisa ilaashado, waa inuu xuquuqda dadka kale ilaaliyo, waa inuu gurigiisa sharaftiisa iyo wanaaggiisa uu ilaaliyo, waa inuu noqdo qof iimaanku uu dabrayo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: walowlaa haddii fadlullah, Ilaahay dhaqaalayntiisu haddaanay jirin uu idin dhaqaalaynaya, roonidu idiin roon yahay haddaanay jirin, calaykum korkiinna, iyo waraxmatu naxariistiisu haddaanay jirin, hee, jawaabtii waa la daayey. Jawaabtii idinku hala wey, jawaabtii innagaa laynoo daayey. Waa adigoo nin kula un hebelow, haddaad maanta nin kala noqon layd, maxaa daba yaal? Waxaan kaa yeeli lahaa waa la arki lahaa, soo maa? Yani jawaabtii waa iska cadday. Waa qof cadhaysan, soo maaha? Yani waa qof cadhaysan. Marka Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leey: walowlaa fadlullah, Ilaahay dhaqaalkiisu haddaanu jirin idin dhaqaalaynaya, calaykum korkiinna, uu idiin rooyey haddaanay jirin, iyo waraxmatu naxariistiisu haddaanay jirin, hee, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuu idin halaagi lahaa, lahalagtum, Ilaahay wuu idin halaagi lahaa, waad halaagsami laydin. Intuu isku kiin daayuun baad halaagsami lahayd, naar ku wada gurmi laydin. Aw amaba lafadaxakum, Ilahay wuuba idin fadeexadayn lahaa. Aw caajalakum alcuquuba, Ilaahay ciqaab buu idiin soo dedejin lahaa. Jawaabahaasaa meesha u qadaran. Wa ana Allaha, Allahna, tawaabun, alla toobadkeen badan weeye, cid walba ka aqbalaya toobada. Tawaabun, alla toobad aqbalid badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tawaabun, alla toobad aqbalid badan weeye. Xakiimun, shay walbana halkuu ku habboon yahay alla dejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xakiimun fii ma sharaca, Ilaahay waa mid ku xikmad badan wixii uu idiin sharciyeeyey ee axkaama buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawali marjama. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على